Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Intaanan mawduuceena aan gudagelin, asxaabay, Ramadaan wanaagsan horto iyo Maarsa wanaagsan. Maarsa kuleel ahna waa noo bila awalan kuleel ku jirnay, kuleelkii laba jibaarana haddana noo soo bilowday. Ramadaankana waa noo dheeri, Ilaahay Ramadaankana waafajiyo. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaal, walaalo muslimiin ah oo ku dhibaataysan Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ka jirto waad ujeedaan. Allo sahal umuuraha waaye. Dagaalo ah faraha la iskaga gubtay, saaxiibayaal, aag to aag, cross aag kale la geeha adiga. Kadibna waxaa waaye xariifka oo ah meeshaas gantaal iskaga soo ridaayo. Sidoo kale meesha nuclear waxaa ahayn maahane wax kaloo ka dhiman oo laisku duqaya haba yaraa tahay malaha. Marka ummadda muslimiinta Ilaahay dhibkaasa ka dulqaado. Intii muslimiin ah oo meeshaas ku dhaawacmatana Ilaahay boogadooda ha dhayo, intii dhimata la-ana oo naxariisto, janno fardooso Allah ka sawaabiyo ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Waxaan duco ahayn maahane wax kale ma hayno. Ummadda muslimiinta Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, waana bil Ramadaan. Haddaba halkaas ayaan ugu baxaynaa arrintaas yar. Haddaba waxaan gudagelaynaa marka xogta iyo taariikhda Allu Arjun ayaan gudageli doonaa, saaxiibayaal. Ila socda, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odayga Allu Arjun wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 8-dii Abriil 1982-dii ayuu dhashay, saaxiibayaal, xilligii laisku dhihi jiray Madaraas, gobolada koofureed oo idil, saaxiibayaal, xaruntoodana ay ahayd magaalada Chennai ayuu ku dhashay. Sidoo kale ninkan odayga magacyadiisa aad ayay u badan yihiin. Bunny Icon Star ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa saxda Allu Arjun waa, naanaastiisana waa noocaas. Sidoo kale shaqadiisana waa jilaa oo keliya, saaxiibayaal. 2001-dii ilaa ay hadda ayuu jilaa oo yahay. Sidoo kale liiskiisa dhanka shaqadana aad ayuu u buuxaa, waa jam. Wuxuu kaloo leeyahay xaas, wuxuuna guursaday 2011-dii ayuu guursaday. Gabar uu jecel yahay ayuu guursaday, waxaana lagu magacaabaa Sneha Reddy ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale caruurta waxaa u joogta labo, aabihiisna waxaa lagu magacaabaa Allu Arvind, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la dhashay Allu Sirish ayaa la dhashay, wiil lagu magacaabayo, iyo Venkatesh oo ganacsadaha. Venkatesh waa walaalka weyn, Allu Arjun ayaa ku xiga oo jilaa ah, Allu Sirish oo jilaa kalena waa ku xiga oo yar. Sidoo kale adeerkiisna waxaa lagu magacaabaa ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, waa adeerka eedadiis qaba, saaxiibayaal. Sidoo kale qoyskana magac ahaan waxaa la dhahaa Gondela Allu ayaa lagu magacaabaa qoyska Allu Arjun, saaxiibayaal, waana ina adeerka Ram Charan. Ram Charan iyo Allu Arjun waa walaalo ilma adeer ah, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa ninka lagu magacaabaya Allu Arjun. Allu Arjun, saaxiibayaal, awowgiis iyo aabihiis waxay ahaayeen majaajiliiste. Markii la dhaho awowgiis waxaa lagu magacaabi jiray Allu Ramalingah ayaa lagu magacaabaa awowgiis. Lagulaha awowgiis in ka badan 1000 filim ayuu kasoo muuqday, wuxuuna ku dhashay dhankaas iyo Balagadhu, deegaanka West Godavari ee Andhra Pradesh ayuu ku dhashay odaygaas. Haddaba Allu Arjun ayaan usoo laabanaynaa. Sidaa hore in kugu soo sheegay, Allu Arjun familkiisa waa saddex qof ayuu ka kooban yahay. Waxaa weeye kan labaad waa Allu Arjun, kan koowaadna waxaa lagu magacaabaa Venkatesh, waana nin ganacsada ah. Allu Sirishna waa jilaa kale, waxaana u dhexeeyo Allu Arjun, saaxiibayaal. Sidoo kale Chiranjeevina waa ina adeerka ugu weyn, waa ina adeerkiisa ee ugu horeeyo ninka lagu magacaabayo Ram Charan iyo Allu Arjun. Sidoo kale dhankaas iyo wuxuu ku koray ninka lagu magacaabayo Allu Arjun dhankaas iyo Chennai ayuu ku koray, caasimada Tamil Nadu gobolkaas. 1990-kiina waxay usoo guureen qoyskiisa dhankaas iyo Hyderabad, saaxiibayaal. Dugsiga sare ee Bratig ee magaalada Chennai ku yaalo ayuu waxbarashada uu kusoo dhameeyey ninka lagu magacaabayo Allu Arjun, saaxiibayaal. Shahaadadiisa ee Bachelor of Business Administration wuxuu ka qaatay jaamacad ku taalo dhankaas iyo Hyderabad, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa waa shaqaystay Allu Arjun, jaamacadiisa wixiisa intaba waa isku wadaa. Dabeecad ahaan maxaa la leeyahay? Dabeecadiisa waxaa la leeyahay aad ayay u qallafsanay, saaxiibayaal. Intuusan fanka uu soo gelin Allu Arjun dabeecadiisa aad ayay u liidatay. Waxaa waaye 3% ama 2 oo keliya ayaa ka fiican ayaa laleeyahay dabeecad ahaantiisa. 97% zero ayay ahayd dabeecadiisa intuusan soo gelin fanka ama filimada, intuusan dhexda kasoo gelin, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan odagaa, saaxiibayaal, wuu naaga badnaay ayaa laleeyahay. Nin naaga badan ayuu ahaay, waxaana u diiwaan gashan in uu macnaha xataa waxyaabo fara badan oo adigu inta aana lagu soo koobi karin arrimaha gogol dhaafka ah oo sameeyey Allu Arjun intuusan fanka uusan soo gelin, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh.
Markuu intuusan fanka soo gelin ka hor wuxuu ahaa jira ayaa laleeyahay nin akhlaaqdiisa aad ay u xuntaa. Weliba wuxuu ku sigtay ayaa laleeyahay inuu daroogo iyo qamri tiro badan oo isticmaalo, laakiinse waxaasoo dhan waxaa gacanta uga dhiga ayaa laleeyahay Allu Arvind oo ah aabihiis asaga dhalay macnaha. Sidaa darteed marka ninkan odagaa, saaxiibayaal, xaaladiisu sidaas ayay soo martay. Gabadha lagu magacaabo Snehana waxay isku barteen ayaa laleeyahay ilaa iyo yaraantiisii ayay isyaqaaneen jaamacadda, kolleejka, halkaas ayay iska soo barteen ninka odagaa ee Allu Arjun, saaxiibayaal. Haddaba abaalmarintiisa ninkan odagaa 1985-tii ayuu wuxuu qaatay abaalmarinta jilaayiga ugu yar ayuu ku qaatay, saaxiibayaal, markii lagu siiyey habqaab hab hab daansi hab ciyaareedka, micnaha dhanka daansiga, qoobka ciyaarka. Filimkiisa ugu horreeyay 1985-tii uu kasoo muuqday, wuxuuna ahay, saaxiibayaal, wiil aada u dhalinyaro ah ayuu ahay oo markaasba ku cusub dhanka fanka, saaxiibayaal. Sorry, sorry saaxiibayaal, 1986-dii waa 1985-tii miya, 86-dii ayuu halkaas uu imaaday, saaxiibayaal. Waxaana lagu siiyey abaalmarinta wiilka ugu yar ee filimkaas kasoo muuqday ayaa lagu siiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale abaalmarinta ugu badan waxaa lagu siiyey filimada filimka Pushpa ayuu ku qaatay, saaxiibayaal. Abaalmarinta filimka Pushpa uu ku guuleystana waxaa kamid ah abaalmarinta National Film Award jilaayiga ugu fiican. Allu Arjun wuxuu ku guuleystay afar jeer, afar abaalmarin ayuu ku qaatay. Filmfare oo loogu talagalay jilaayiga ugu fiican dhanka Tollywoodka wuu ku qaatay. Abaalmarinta dhankaasi Tollywoodka laga bixiyo lagu magacaabayo Parugu Veendam Race Gurramna wuxuu ku qaatay Pushpa The Rise ayuu ku qaatay. Wuxuu ku guuleystay abaalmarinta jilaayiga ugu fiican dhanka dabeecadda, abaalmarinta filimada Gadaar Award lagu magacaabo. Abaalmarinta Gadaar asagana waxaa lagu bixiyey filimka Pushpa The Rule ama iyo Pushpa One ayaa lagu kala siiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Allu Arjun dabeecadihiisa inay aada u xumaayeen meeshaas ayaa kaaga muuqata xoogaay. Ninkan waxaa bedelay, saaxiibayaal, warbixinadu waxay leedahay ninkan waxaa bedelay maadaama uu noqday nin shaqaysta ah, fanka kusoo jeedo. Awal wuxuu iska ahay nin guriga iska joogo, waxba aanan qabanin. Sidaa darteed marka markuu fanka gudaha usoo galay, reer oo yeeshay, family uu yeeshay, laba caruura oo yeeshay, mas-uuliyadda markuu isi saaray kadib ayuu ninkan odagaa si toos isku toosiyey ayaa la leeyahay. Weliba xataa wuxuu diiday ayaa layidhi inuu kala shaqeeyo aabihiis shirkadiisa Geetha Arts, inuu kala shaqeeyo aabihiis Allu Arvind waa uu diiday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa wadada saxan wuxuu kusoo dhacay markii fanka oo si toosa u gudagalay. Filimkiisii ugu horreeyey iyo filimkiisa labaad ee Arya ee Sukumar oo u sameeyeyna cirka sare uu galay. Kadib waxaa laleeyahay gadaal ma uusan soo fiirin, dhaqamadiisii xumaay iyo askuliistanimadii iyo wixii waa uu iskaga soo tegay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waana nin jaamiciya, waxbarasho leh waa, laakiin Soomaaliyaba lagu arkaaba nin jaamiciyaho oo weliba wax soo bartay oo qamri iyo sigaar iyo bakti iyo qashin iska cunaayo, derbiga iska jiifo. Inta badan Soomaaliya haddaanaan dadka Soomaalida waaba lagu arkaaba nin waxbarashana soo dhameeyey, waalidkiisna juhdi fara badan oo soo geliyay, haddana micnaha kusii dheelaa wixii waa lagu arkaa, saaxiibayaal. Haddaba marka aan kasoo tagnay ninkan odaga, hadda maxaa u diyaarsan? Hadda waxaa u diyaarsan AA ama 2020 yaa dhihina AA 22 film lagu magacaabo oo weli magacaana loo bixin, laakiin loo maleynaya bisha Abril ee nagu soo aadan, 8-da Abril, maalinta dhalashadiisa u dabaaldegayo 44aad ayaa lagu dhawaaqi doonaa magaca title announcementiga. Sidoo kale waxaa usii diyaarsan oo duubis uu ku bilaabi doonaa sanadkan bartamihiisa AA 23, saaxiibayaal, oo ninka odagahay Lokesh Kanagaraj uu directorka uu ka yahay. Marka jadwalka Allu Arjun waa isku fadhiyaa. Pushpa 3 ayaa sii sugaayo, Sandeep Reddy Vanga meel ayuu ku sugaa oo film ayuu la saxiixday. Marka ninkan odagaa wixiisa way iskugu fadhiyaan, saaxiibayaal. Marka mowduuceena iyo xogta Allu Arjun halkaas ayay nagu kooban tahay. Marka commentigiina ayaana noo ballan ah, wixii fariin aad noo soo dhigtiin halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.